Roble Farmaajo kama oohinin, Fahadna kama oohinin, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliyana isugeyn kama oohinin. Raggii uu ragga moodayey yaa ka oohiyey, laakiin raggiisii yaa ka oohiyey. Kuwii sharciga shilinka ka doortay, kuwii dowladnimada qofka ka doortay, kuwii fulaynimadu ay ku dhiirigelin weyday inay danihii qarankooda u adeegaan. Eg.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkana aynu ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ka qayb galay kulan tacsi ahaa oo loogu tacsiyeynayay xildhibaan Aamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi kasoo jeediyey khudbad aada u qiiro badan, islamarkaasina uu isxakameyn waayey markii dambe, iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay arrimo xasaasiya. Waxaynu eegi doonaa bal guud ahaan kulankaasi iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya oo laga dayrinayo halka ay ku socdaan iyo sida ay yihiin. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu su-aalo doora ka weydiin doono bal kulankaasi iyo waxyaabaha ku hareereysan. Jaamac, soo dhow. Ra-iisul wasaarihii xalay tacsidii xildhibaanad Aamin uu ka qayb galay, isla markaasina hadalkiisii aad buu u qiiro badnaa, mararka qaarkoodna wuuba wadi kari waayey hadalka. Bal haddii ay noo soo koobto nuxurka waxyaabihii uu ka hadlay iyo jawigii siduu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kulankaas tacsida ah ee xalay laga wada ooyey, aniga laftarkayga haddii aan joogi lahaa malahayga waan ka dhex ooyi lahaa. Kaasa dee xanuunkiisa yuu lahaa.
Iyo tiiraanyadiisa.
Haa. Marka guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii waan la qaybsanaynaa xanuunka iyo, maxaanku idhahdaa, to murugada iyo tacsida xildhibaanad Aamine iyo guud ahaanba dadkii kale ee ku dhintay wixii ka dhacay Beledweyne. Munaasabadan oo horta waxaa soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dee isagaa meesha ka sheegay wax badan ba isaga iyo Aamina yay isku ahaayeen. Mar macalinkeediibuu ahaa soo barbaariyey ee dhinaca maaragtay waxbarashada, oo mar waxaanku idhaahdaa to xildhibaan bay iyo maaragtay yay isla ahaayeen, oo mar madaxweynaheediibuu ahaa, oo mar adugu wax badan dad isku xidhanna.
Maalinkii la aasayena aad buu
Haa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay runtii inay ahayd goobtaasi goob xalayto kulmisay dad badan oo akhyaara ama akhyaartii Muqdisho oo si weyn maaragtay dareenkooda ay u cabirahayeen, hadday ahaan lahayd guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore, Professor Jawaari, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharaxiin, madaxweyne Sheekh Xasan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee isagu soo qabanqaabiyey, ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, madaxyaweyntii shacabka Soomaaliyeed yaa meeshaasi yaa isugu tagtay. Dee waxaad og tahay ma kuu sheegaa unbaana muhiimaddu yay ahayd, laakiin marka la fiiriyo hadalkii ra-iisul wasaaraha oo 4 daqiiqi iyo xoogaa ahaa, aduu 5 daqiiqo wax ka dhiman yihiin ahaa, yaa ugu saamaynta badnaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay qaabkii wax uu u doonayey cadaaladii Ikraan iyo waxa uu kala kulmay, waxa rag ay ku jirrabeen uu moodayey rag waxa ay ku jirrabeen iyo sida ay maaragtay to hawshii dhammayd iyo dulmigii Ikraan loo geystay say u dabagediyeen iyo sida ay ugu talagaleen inaan Soomaaliya marnaba cadaaladi ka imaanin yuu ka hadlay. Intii isaga lagula diriray oo maxaanku idhaahdaa to raggii uu ugu talagalay inay sharciga fuliyaan oo ay maaragtay to isaga ka amar qaataan ayaa inta shilimaan u xeshay yaa xagga kale ka soo jeedsaday. Markiina hawshii ka dhigay hawl siyaasadeed oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku duulaan ah iyo yacni u bedelay. Hadda waa maxkamadihii iyo xeer ilaalintii iyo hay-adihii loogu talagalay inay shacbiga Soomaaliyeed badbaadadiisa ka shaqeeyaan iyaga oo sharciga ku dabaqaya. Marka dee balaayo unbuu xalay sheegay ra-iisul wasaaruhu.
Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu intii aan la dilin xildhibaanad Aamino in isaga maaseejiye loo soo diray.
Oo lagu yidhi waad boobaysaa kursigaas, waxaad ka faa'iida adaana heli doona, kadibna ay ku xigtay geerida. Waxaa kaloo uu sheegay in Ikraan Tahliil ciddii dishay ay Aaminana dishay. Sidee u muuqan karaan erayadaas?
Dee ma erayadani waxaa weeye waa wax laysla ogyahay weeye, waa wax laysla ogyahay weeye. Dad waxaa jooga Xamar inta dadka cunaan qofkii oo sii jeeda haddana inkiraya. Waan salaamayaa marka hore saaxiibkii Caliyare anoo ixtiraamaya. Qofkii ugu horreeyey waxaan u malaynayaa ka falceliyuu ahaa. Wuxuu soo qoray kii sheegay ma dhaafto. Hadduu adduunku saa ku soconayo, kii sheegay ma dhaafta hadduu ku soconayo, oo qofkii xaqa ka hadla ee dulmi jira sheega haddii la leeyahay kii sheegay ma dhaafto oo isaga lagu xukumayo kiiskiiba, eeg, kiiskiiba haddii isaga lagu xukumayo, waxa weeyaan waa yani adduunkuba sidan ma ahaadeen. Caliyare ninka shaqadan waxbuu ka qabtay, shaqadan Aamino laga qabsaday waxbuu ka qabtay. Soomaalan garan ninka isqarxiyey waxaa la aaminsan yahay oo la sheegayaa dadka loo diray ee keenay magaalada Beledweyne isaga Caliyare ah ka qayb qaatay abaabulkooda iyo kharshintooda. Annaga waxaan qarina garan markaasu haddana wuxuu ku leeyahay waa kee sheegay ma dhaafto. Haddaa adigu sheegtay marka hawshii anaa fuliyey, laakiin haddaaba adigu sheegtay adaa ku xukuman weeye. Marka waa la dareemi karaa, eg, waa la dareemi karaa far iyo meesha bugtaa is og. 30 milyan oo Soomaali ayuu la hadlay ninka lagu magacaabo Rooble xalayto oo uu wax u sheegay. Inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee ka falceliya ee haddana xukunkii rida, go'aankii gaadha isagu, waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa la sheegaya iyo tuhunka iyo xogaha la hayo Caliyare iyo xubno kale oo muhiima oo ay isla shaqeeyaan, qaabkii ay u shaqeeyaan wixii oo dhan waa la wada hayaa, dowladdu way haysaa, soomada garan. Laakiin dee dowladdii ayaa laba garab ah, soomada garan, garabna wuu fuliyey, garabna xogtii buu hayaa. Marka waa waxaa weeye wax hadda ka dambena waxay u muuqataa inaan waxba laysu qarin doonina banaanka laysu soo dhigi doono.
Waay, marka ra-iisul wasaarihii iyo dadkii xasaanada lahaa ee xilalka hayay ay ooyayaan, shacabkii Soomaaliyeedna maalin Maalin walba dhimanayaan oo la laynayo, yaa cadaalad ugu maqan dadka?
xaggee joogaa? Horta eeg, Maxamed Xuseen Roble Farmaajo kama oohinin, Fahadna kama oohinin, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliyana isugeyn kama oohinin. Ee raggii uu ragga moodayey yaa ka oohiyey, laakiin raggiisii yaa ka oohiyey, kuwii sharciga shilinka ka doortay, kuwii dowladnimada qofka ka doortay, kuwii fulaynimadu ay ku dhiirigelin weyday inay danihii qarankooda u adeegaan. Eg, fulaynimada iyo cabsida ah waa lagu dilay ama waxbaa lagaa goosan ah, kuwa ay maaragtayto ku ay u diiday in ay ka hadlaan ama ay wax uun qarankooda iyo dadkooda ugu qabtaan, waayo kuwa horta ka oohiyey. Ee Farmaajona kama oohin, Fahadna kama oohin, Villa Soomaaliyana Rooble kama oohin. Rooble rag baa ciilay, raggii uu maaragtayto uu meesha ugu yimid ee ama ee uu ka doonayay cadaaladda, ee uu ka doonayay inay soomaalinimada u shaqeeyaan oo geesalaha ka wada horyimid, soomaadan garan, inuu xagga kale isku rogo oo arrintii uu weji kale u yeelana, waa nin maaragtay to xilkasa oo xigmad badan oo runtii degan oo aad iyo aad u dulqaad badane, way maaragtay way u muuqan weyday. Waxa uu go'aansaday inuu waqtigeeda la sugo, laakiin wuxuu Rooble xalay caddeeyey in rag ka hiiliyey oo rag dhabarka ka jebiyey oo arrintii laga dhigay yooyo iyo war kala qabta nimanka. War labada nin isma haynin, Farmaajo cidina ma haysanin, hadduu isagu dagaalamayo iyo hadduuna dagaalamayninba isagay u taallay. Dad baa eedaysanayaal ahaa, xubnihii eedaysanayaasha ahaa ayuunbaa sharciga lagu soo dhoweynayey. Halkaasaa dhibku ka yimid shacabkii Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed Maantay u baahan yihiin badbaado, maantay u baahan yihiin xorriyad, maantay u baahan yihiin dowladnimo, maantay u baahan yihiin dimuqraadiyad, maantay u baahan yihiin 60kii meeshay joogeen inay ka soo bilaabaan oo warmaha iyo gamuunada iyo fallaaraha qaataan oo wixii ay ku diriiri karaan ee ay xuquuqda iyo xaqa ka maqan ay ku soo dhacsan lahaayeen maanta laga rabaa inay la yimaadaan. Waa caddahay middaasi. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey meesha dalkani u socdo oo ah waxaan hadda aan anigu ka hadlayo.
Waan u imanaynaa. Bal ugu dambeyn doorashadii baa la filayaa, xildhibaanadii gabagaba yihiin, Soomaaliya saanay u taallaa, waa laga dayrinayaa qaabka ay doorashadu ku socoto, cadaalad ma jirto, bal halkee loo socdaa?
Horta cadaaladda Ilaahay baa haya oo cid gaarahoo hadda maaragtay to cadaalad laga sugayo ama cadaalad la-aan laga maaragtay laga sugayo ma jirto. Cadaaladda Ilaahay unbaa haya. Intii yarayd ee adduunka la keenayna sida loo kala itaalroon yahay yaa laysaga xayuubiyey oo laysugu maaragtay to awood sheegtay. Muhiimaddu waxa ay tahay sida xalay uu sheegay ninka lagu magacaabo Rooble, dalka Farmaajo iyo garabka Villa Soomaaliya ee isaga uu hogaamiyo uma socdaan doorasho wax la yidhaahdo. Si cad buu u sheegay, kama uusan leexleexan, laakiin isagu wuxuu ballan qaaday in ay qaban doonaan doorashada 14-ka Abriil wixii loo gaadhana baarlamaanku uu howlgalkiisii caadiga ahaa uu samayn doono, dalkana la jahayn doono. U malayn maayo inuu kartidaa leeyahay Rooble, sababtoo ah wax badan baa ka sokeeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diyaarinayaa guluf dagaal. Xamar buu ka dhex bilaabay hadduu rabo.
Yuu ku ekay?
Ya.
Yuu ku ekay?
Kolba meeshii waxaa weye neef gowracangeeda kama gudo. Waa wixii la arkaa la jiirayaa haddii uu tabarteeda helo, insha Allahu tacaala. Mar kalena waan ka hadli doonaaye, ciidankii Eritrea iyaguna jidka kusoo jira oo dhulka soo maraya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay intaan la gaadhin 14-ka Abriil in dalka dagaal uu galo.
Yaa gelinaya?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya.
Dadkana doorashay sugayeen.
Ya.
Dadkuna
14-ka Abriil haddii dalku uuna dagaal gelin, Farmaajo waa best. Waxay ka dhigan tahay dhinac buu u batay. Taana ma yeelayo Farmaajo. Farmaajahan u aan aqaano taa ma yeelayo. Waxaa weeye hawshiisa waa inuu qabsadaa. Ciidankiisii wuu diyaarsaday, 400 oo saraakiil uu dallacsiiyey, 400 400 oo sargaal oo wada gaashaanle iyo gaashaanle kore iyo gaashaanle hoose iyo gaashaanle dhexe.
oo saraakiil. Oo intuba Muqdisho ka howlgala.
Oo intuba Xamar jooga. 400 oo sargaal waa hal guuto oo ciidana. Aduu maxaa u baahan tahay? Saddex xabad ku darso, afar xabo. Adiguna maxaa u baahan tahay? Labo, mid ku darso. Adi maxaa rabtaa? Haa, lix baan rabaa anugu madaxweyne. Aniga waa maxaa waye middaan soo joogay lix baan rabaa, sideed ama labo loogu daray. Waa la qaybiyaa, habeen walba waa la qaybiyaa.
Si fiican.
Soomaaliya habeen alla keena garaadaa la bixiyaa. Habeen gabalkii dhacaba garaadahaas. Marka waxaa la rabaa ugu yaraan 700 oo jenaraal iyo dhowr kun oo kornayl inay dagaalka galaan.
Oo ninkii u xidhay u galaan.
Ya.
Oo ninkii u xidhay u galaan.
Haddee ilaahayna ma kuma xidhna. Waxaa weye dowladnimo Soomaaliyana dan kama ay laha. Farmaaja rabbi iyo rasuulba u ah.
Way ugu dambeyn, bal shacabka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Maya, shacabka Soomaaliyeed anigu waan u sheegay. Shacabka Soomaaliyeed maanta maalin ay xorriyad uga baahi badan yihiin, dimuqraadiyad uga baahi marka ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed laga oohisiinayo oo la qiiro war ra'iisul wasaaruhu waa geesi runtii. Geesinimo anigu u qiray, sababtoo ah wax qaabka loola dhaqmay iyo sida loola macaamilay ee wax walba loogu sameeyey, yacni uurku taallada lagu reebay ee rag uu ku reebay markuu ama wax iska celin lahaa ama sharciga uu fulin lahaa, kuwii dad ugu xigay baa yaa xiniyaha qabtay. Labada xiniyood baa lala fadhiistay dhakab. Markaasaa war nimanka kala celiya, war nimanka kala celiya, war niman meeshan layskuma hayo. Soo garan tii doodaysay ee ugu dambaysayna waa laga dilay. Yaa ku soo hadhay miyaa taqaanaa hadda? Alcadaala ku soo hadhay.
Isagana in loo soo jiro mooj.
Isagana in loo soo jiro mooj. Sidiisaba dadkii waxgalka ahaa ee maxaanku idhaahdaa ku xeeraa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala ka soo hadhay iyo dhowr maaragta mooj. Hadda wixii ka dambeeya Muungaab Haahe, Muungaab iyo inay imaan doonaan ma sheegin oy soo bixi doonaan qolada Muungaab iyo maxaanku idhaahdaa to iyo taliyihii kii kale ee ka dambeeyey, muxuu ahaa taliyaha nabad sugidda isna magaca lahaa, taliya magaca maya, war mid kale oo taliyaha nabad sugidda isna soo maray iyo marinaayay ku jiraan.
iyo Macallim oo dhaawac.
Ilaahay amarkii halkaasay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaarihiina hortooda lagu rifahayaa, oohintiisay dhowrayaan.
Waaya, aad baa mahadsan tahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa un anugu maanta maalinay Soomaaliya uga baahi badanta, Soomaali maaha, Muqdisho waa la kala saaraa warka. Muqdisho maanta maalinay uga baahi badan tahay inay xorriyad hesho oo ay waxay rabto ku hadasho, xaqa ay ka maqanna ay doonato, xuquuqda ka maqanna ay doonato, ay dimuqraadiyad u mudaharaado oo ciday rabtana ay diido, ciday rabtana ay doonato. Maalin ay uga baahi badan tahay ma jirto. Xorriyaddii shakhsiga ahayd iyo tii guud ee qowmiga ahayd iyo tii islaamnimada intiiba waa laga xayuubiyey Muqdisho. Xataa salaada inay soo tukan doonaan Ramadaankan iyo bishan barakaysan ee maalmuhu inooga hadheen yaa shaki ku jira, sababtoo ah haddii masaajidda la isugu tago waxaa halisa in Villa Soomaaliya ka shakido oo dhahdo dadkan isugu imaanaya maya, dee wayba noo tashanayaanba. Marka intayna heer kaa gaadhin waxaan leeyahay Ilaahay ha hagaajiyo hawsha.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa Guuradiya Jaamac oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.